Agaasinka waaxda hantidhawrka maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, Aadan Jaxtar, oo ka hadlayay hanaanka uu u shaqeeyo xafiiska hantidhawrka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inuu khaladaad ka jiro nidaamka xareynta dakhliga.
Khaladaadkii ugu waaweynaa ee kasoo baxay hanti dhowrista la sameeyey waxaa ka mid ah, waxaa jiray khaladaad ka jiray nidaamka qabashada iyo xereynta dakhliyada, nidaamka qabashada iyo xereynta dakhliyada kala duwan. Sidoo kale waxaa jiray kharashyo dhimaal ah iyo kuwo kale oo aan lasoo xisaab xidhin, islamarkaana ay dhaaftay muddadii loogu talagalay in lagu soo xisaab xidho. Waxaa kaloo ka mid ahaa khaladaadada lala kulmay kharashyo baxay oo aan loo dhammaystirin cadaymihii taageerada ahaa ee lagu bixiyey iyo saxiixyadii mas-uuliyiinta iyo xubnaha qaatay kharashyadaasi. Waxaa kaloo ka mid ahaa khaladaadka lala kulmay ee ugu badnaa kharashyo ku baxay iibab kala duwan iyo adeegyo ama dhismayaal oo aan loo dhammaystirin ama aan la marinin shuruucihii iibka ee loogu talagalay in la mariyo. Tusaale ahaan, kharashyo ku baxay mashaariic oo aan tartan qandaraas lagu bixinin, kharashyo ku baxay mashaariic oo aan loo diyaarin go-aankii guddiga ansixinta iibka, kharashyo kale oo ku baxay iyaguna mashaariico kala duwan oo aan lahayn heshiiskii laba dhinac laha ahaa ee lala geli lahaa shaqsiga ama shirkadda fulinaysay shaqadaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhismayaal aan loo diyaarin naqshadda nuuca dhismahaasi loo dhisayo ama waxaana designka aan loo diyaarin ayaa ka mid ahaa. Iibabka la fuliyey, waxaa kaloo jiray iibab la fuliyey oo aan lahayn faahfaahinta ama sifasheegta nuuca iibka la fulinayo. Tusaale ahaan, haddii maanta combyuutar lasoo iibinayo kale, waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo nuuca, tirada iyo tayada kombyuutaradaasi, taasoo hadhow marka lasoo iibiyana lagula xisaabtami doono shaqsiga soo iibiyey inay yihiin kuwani kuwii loo baahnaa iyo inaysan ahayn. Waxaa jira nooca kale khaladka ee isna lala kulmay, wax laga yaaba meelaha qaar ka jiray, sida kharashyo dad shakhsiyaad ku dhimaal ah iyo kharashyo kale oo aan lagu fulin shaqadii loogu talagalay. Kuwaasna tallaabada iyaga waxaan u gudbinay xafiisyada ay sharci ahaan khuseyso ee ay tahay inay si ay tallaabo uga qaadaan.
Agaasimaha maaliyadda hantidhawrka ayaa xusay in ay mas-uuliyiintu ka foojignaadaan hantida shacabka, isagoo xusay in ay muhiim tahay daboolidda baahida shacabka.
Kolley waa inaan miisaaniyaddan horta wax iskale dadkan xubnahan mas-uuliyiinta ee miisaaniyadda loo dhiibay. Miisaaniyadda waxaa loogu talagalay in bulshada danyarta ah loogu adeego. Marka mas-uul walbana shacabka inuu adeego ayaa loogu talagalay. Marka waxaan baaq kusoo jeedin lahaa in layska xil saaro sidii dadka masaakiinta loo samata bixin lahaa, islamarkaana miisaaniyadda loogu dhiibay loogu shaqayn lahaa sidii loogu talagalay.
Siyaad Heersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.